Odayaasha aad loo jecel yahay oo sportska lagala tashado ayuu ahaa.
Macallin wuxuu ahaa mar walba jecel inuu soo saaro dhalinyaro cusub, soo saaro kubaddana aaminsan, hobby u ahayd, ma aaminsan ka raadi mushaar ka raadi ama shaqo ka raadi maahayn, waxay ka mid ahayd dhiiggiisa ka mid ahayd.
Isboortiga Soomaaliyeed waa tawi doonaa doorkii uu ku lahaa isboortiga Macallin Tuke.
Waa aabe, haliyey qaran iyo macalin. Wuxuu ka mid ahaa xulka qarankii ugu horreeya ee Soomaaliya dibadda u safra. 60 sano kadib, Macalin Tuke ayaa soo gabagabayn doona ka shaqaynta iyo horumarinta sboortiska Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa warshad aan wax soo saarkeeda xuduud lahayn 40kii sano ee u dambeeyey ee uu macalinka ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1937dii, wuxuuna yaraantiisa jeclaa kubadda cagta. Sanadku markuu ahaa 1953dii, waxaana uu ku soo biiray ciyaarta kubadda cagta, wuxuuna u saftay kooxaha Xamarweyne iyo Iskuraran qaybta B. Wuxuu ku soo baxay ciyaaryahan xirfadle ah. Wuxuu u tallaabay kooxaha heerka koowaad sanadku markuu ahaa 1954tii, wuxuuna u saftay naadiga Gaadiidka. Muddo kadib ayuu u saftay naadiga LLBB. Sanadku markuu ahaa 1957dii, Tuke waxaa loo magacaabay xulka qaranka Soomaaliya, wuxuuna ka qayb galay ciyaar lagu qabtay dalka Indunuusiya, wuxuuna ciyaaraha ka fadhiistay 1968dii. Wuxuu ku biiray heerka tababarnimo. Wuxuu ka qayb galay tababar loo furay garsooridda kubadda cagta, wuuna ku guulaystay. Saxaafadda isboortiska ee markhaatiga ka ahaa waayihii bilowga ee Macalin Tuke waxay markhaati fureen in Tukuu ahaa shumac ka dhex shidnaa garoomada xilliga barisamaadka.
Macallin Tuke intaan dhallinyarada ahaana waa aqaanay, waa arki jiray, wuxuuna ciyaari jiray kooxdii Jeni u ciyaari jiray. Kadib intuu macallinka ahaana uu kusoo gaaray, anigoo markaas saxaafadda ama sboortiga dhinaca ciyaaraha barnaamijyada ka diyaarin jiray. Wuxuu ahaa runtii macallimiinta ama dadka sboortiga lagu xuso oo muddo ugu 60 sano ku dhowaad ku soo jiray sboortiga, wakhtiguu ciyaartooyga ahaa iyo wakhtiguu macallinka ahaa intaba. Macallinka waa aqaanay runtiina. Waxyaabaha oo ciyaartooyda kale uu kaga duwanaa waxa waaye, wuxuu ahaa maligiisba macallin nin edeb badan, nin xishooda, nin u jajaban sportska. Intii aan ka aqaanay runtii wuxuu ahaa marna ciyaartooy, marna wuxuu ahaa macallin oo kooxo kala duwana soo qabtay, inta badanna naadiyo dhowra soo qabtay, laakiin naadigii Jenyo ku caan ahaa oo lagu yaqaana.
Macalin Tuke qof nooce ayuu ahaa shakhsiyan, muxuuna uga duwanaa ciyaaryahanada kale iyo macallimiinta? Waa kuwan qaar ka mid ah markhaatiyayaasha nool ee isboortiska dalka.
Runtii wakhtigan bartay Macallin Tuke waa xilli dheer oo aad waa dhowr iyo lixdankii bay ahayd, isagoo markaa u ciyaara naadiga LBB ee Jenyo ayay ahayd. Markaa laacimiintii waagaa aad loo jecel yahay oo taariikhda ku lahaa sportska ayuu ahaa. Waxaanu ahaa, haddaana aan khaldanayn, raggii aaday Jakarta ka qayb galay xulkii qaranka kubadda cagta ugu horreysay Soomaaliya ayuu ka mid ahaa.
Odayaasha nool hadda oo markii xorriyadda la qaatay inta ka horreysa ciyaarayey oo la soo dowladda Talyaaniga intay dalka oo lagu jiray daakhilidda intaan la qaadan oo Talyaaniga dadka xukumaya, xataa dadka ciyaaraya ka mid ahay oo Ilaahay hadda waxaa caafimaad siiyey oo weli nool. Marka Macalin Tuke wuxuu ka mid yahay dadka oo in maaragtay oo misaalka loo soo qaatay inay tahay.
Macallinka wuxuu ahay ninka isku haya kooxdu ahaa, wuxuu ahaa leaderka kooxda walaaga markaas Jeyo ayuu ahaa. Waa ninka oo kabtanka ah, asagaa isku haya kooxda la'aantiis muuqaal ma ahayn.
Wallaahi waxay ahayd siddeetamaadkii. Aniga waxaan ku biiray 82-kii, 83-kii, 84-kii. Wakhtigaasna wuxuu ahaa macallin, laakiin inta ka horreysay anoo sportskan laftiga ciyaari jiray, wakhtiga uu u ciyaaray kooxda naadigii Howlaha Guud ee Jenyo. Kadibna markuu macallinka noqdana waaba is aragnay marar badan oo raysiyaan la samayn jiray. Intuu macallinka ahaa kooxa meel fiican uu soo gaarsiiyey muddadaasi. Marka wararkeennana waa soo geli jiray. Marna waxaan xusuustaa aniga iyo maaragtay Cabdullaahi Colombo inaan isaga laftiisa taariikhyadiisa aan wax ka qornay. Marka wuxuu ahaa nin runtii dhinaca isboortiga caan ku ah. Kadib markii uu tegey.
Kanadana meesha ka sii waday ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo. Waqtiyadii ugu dambeysay oon ka warhayay wuxuu ka shaqaynaya sportska, waana nin sports ah.
Marka Macallin Tuke intii uu ciyaarayey iyo markuu ka fadhiisanayaba goob joog baan ahaa. Markii dambena wuxuu noqday macallin kubadda cagta ah oo isla naadiga ayuu ka mid noqday. Wuxuuna ahaa raggii runtii naadiga ehelka u ah oo kana mid ah ciyaartooygiina ah, ku soona barbaaray, wax walbana maaragtay u huray.
Macalinimadiisa waxa waaye dugsi ahay, dugsi wax soo saar u ahay. Marka waa macalinimadiisa wax laga sheekay kara maaha. Isagaa ka mid eh, waxaa ka mid a nin la yidhaha Cumar Canjeeste, waxaa ka mid a muxuu ahay Axmed Neegar, waxaa ka mid a Witig, waxaa ka mid a maaragtay dadka wax soo saaray. Macalimiin badanaa jirta maaragtay oo aad iyo aad waxaa maaragtay. Marka waxa waaye dadka isboortiga ah waa dad hobby kale aan lahayn oo waxa ay tahay dugsi oo wax soo. Marka dugsiyada waa kala sarreeyaan, dugsiga elementaryga, intermediga, secondaryga ilaa jaamacad. Isboortigana sidaas u ahay, xaafadaha lasoo ciyaaraya, Serie B la ciyaaraya, CRL ilaa qaranka. Marka saasay ahayn. Marka macalin Duka wuxuu waaye dadka ugu soo ciyaartoy ugu soo saar badnaay waaye.
Kadib Macalin Tukeeda horta noloshiisa dhan sports u ahaa. Isaga meheradiisa wuxuu ku dhamaystay, noloshiisa dhan sports ku dhamaystay. Wuxuu ahaa nin cayaar aad u jecel u ahaa. Markuu cayaara ka fariistana macallin noqday oo macallimiinta oo joyo ayuu ahaa. Macallin wuxuu ahaa mar walba jecel inuu soo saaro dhalinyaro cusub soo saaro, kubaddana aaminsan. Hobby u ahayd, ma ahayn ka raadi mushaar ka raadi ama shaqo ka raadi ma ahayn. Waxay ka mid ahayd dhiiggiisa ka mid ahayd ilaa maanta uu taagan yahay. Macallin Tuke wuxuu ahaa markii qof u nool u ahaa isboortiga.
Siciid Qorsheel iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kanada ayaa waxa ay wadaan diyaarinta lagu sagootin doono Haliye Duke oo macalin iyo ciyaaryahan qiimo weyn ku leh quluubta bahda isboortiska Soomaaliyeed.
Markii dambe oo dagaalka sokeeye dhacay, wuxuu ahaa dadkii qurbaa u baxay. Raashiyuu hadda ku hormaray. Anigoo Kanadan joogna, anigoo Kanada joogna ayuu noogu yimi Macallin Tuke. Runtii markuu imaanaya, maalmuhu imaanaya, waan ogaa aad baa loo soo dhaweeyey. Waa xusuustaa galabtii u horreysay, hebel yaa jooga, yaa jooga, yaa jooga ku hayey. Maalintaa wuxuu bilaabay inuu yidhaho ciyaarihaan qabanaynaa, ciyaarihi la samaynaya. Waxaa xusuustaa galabtii u horreysayba nin hadda dhintay oo Allah naxariistay, nin ciyaartoy weyn ahaan jiray oo nin dhakhtar veterinary ahaa, Cabdullahi Xasan Mahdi la yidhaaha, iyo isaga iyo nin kaloo hadda isna dhintay oo aanu ciyaari jirnay, Cabdi Dheere la yidhaaha. Anaa xusuusta afartayadu inaanu ku shirnay oo ciyaaraha, war maxaynu ka qabanaa? Isagaana fikradda lahaa, xaggeena uga gudubnaa? Waxaana hadda balbaro waa timi dhulkoo dhul qababa ah, bal hadda isbarta, adiga qabowga isbarta, ciyaalka wixii ciyaari karaya. Dadku maaha garoomadii laga ciyaari jiray, garoomadii lama helo, waa dhib badan tahay. Marka nin waxaa u joogsanaya maahan. Tuka habeen maalin nin soconayay oo raggii soo dhisay u ahaa, ragga ku ammaanana waa ahaa. Ciyaaraha North America laga ciyaaro, ciyaaraha toddobaadka Soomaalida la ciyaarahana, odayaashooda had jeer lagu ixtiraamo oo qabanqaabada qabta, isku jecelina la isku hayo ayuu ka mid yahay.
Weligiis macallinka wuxuu caan ku ahaa nin ida badan, wuxuu ahaa nin ciyaartooy fiican. Ciyaartooyda waxyaabaha kale lagu kala qiimeeyo waxaa ka mid ah edabta, waxaa lagu qiimeeya dadadhaqankiisa. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, inta badanna maaragtay asluubtiisu ay fiican tahay. Waktigii uu kooxda Jenya ka tirsanaa iyo markii uu macallinka noqdo intaba lagu yaqaano nin dhallinyarada ururiya, waxbaro, sportska qiimo ku leh. Runtiina kaalin weynu ka bixi doonaa sida hadda sheegtay haddii 60 sano kadib, inkastuu da' uu haddana yahay, haddana waxa meesha soo gaarsiiyey sportska way. Marka wuxuuna ka mid ahaan doonaa dadka taariikhda sportiga Soomaalida ay xusto oo ay ku qiimayso waxqabadkii u soo qabtay hadda uu maaragtay waddanka Canada qaxooti ku yahay iyo intii ka horreysa oo muddo 40 sano ku dhowaad ahayd uu ka soo shaqaynayo sportiga Soomaaliya.
Waddan weliba ama koox weliba waxaa soo mara haliyey qaran. Macalin Duke waxa uu ka fadhiisan doonaa kubadda cagta 60 sano kadib.